Musharaxiinta kale ah Nuur Muhandis Guudcadde oo u tartamaya xildhibaan golaha wakiilada ah iyo murashax Maxamuud Cabdi Cilmi oo u taagan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween ayaa xafiisyo kala duwan ka furtay deegaano hoos yimaada gobolkan Maroodijeexa. Xafiisyadan ayaa waxay noqon doonaan xafiisyada ololaha kaambeynka musharaxiintan doorashadan isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta. Waxaana labadan murashax oo ay weheliyaan salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan ay xafiisya ka furteen magaalooyinka Faraweyne, Maraaga, Dhabooloq, Laalays, Laaleysta Bari, Laaleysta Galbeed, Abaarso iyo xafiisyo kale oo aada u tiro badan. Salaadiin, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ay xafiisyada ka furteen musharaxiintan kale ah Nuur Muhandis iyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin labadan murashax, iyagoo u soo jeediyey in maalinta codaynta doorashada ay fartooda ugu codeeyaan labada murashax iyagoo adeegsanaya astaamahan ay leeyihiin ee kala ah bureeqada iyo 213.
Waxaananu xafiisyadaa u soo furray inaannu labadaa musharaxna idiin keenno, labadooda nambarna idiin keenno calaamadood. Waxa weeyaan Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde waxa uu sitaa calaamadda bureeqa. Qolka foodka markaad gashaan, rag iyo dumarba, laba waraaqood baa laydiin dhiibayaa. Midi waa tii golaha wakiilada deegaanka, ta baarlamaanka waxaa sitaa tii Nuur Muhandis Guudcadde ayaa laydin dhiibaya. Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde, bureeqa ayaad horteeda calaamadinaysaan. Tii labaadee Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi ee deegaankaa laydiin dhiibaya, 213 baad iyadana calaamadinaysaan. Sidaa awgeed waxaynu isku baraarujinaynaa maalinta 31-ka Mey habeennimada qof waliba inuu kaadhkiisii diyaarsado. Aroortii lama doondooni karo, kuyuga law kala haya.
Rag iyo dumar waa inaynu codkeenna halkaa ku ridnaa. Yaa laynaga faa'iidaysan, codkaaga yaan lagugu caayin.
Meeshan Abaarsa laydhaah waxay ka mid tahay xaafadaha ama magaalooyinka aanu ku faanno. Faanka iyagaasi aanu beenoobin, codkaa aad ka soo baxaa ayaa amba uu ku beenoobaya amba uu ku rumoobaya faanka aanu ku faanno Abaarso. Marka waxaanu idinka codsanaynaa maalintaa ina goor hore toostaan, ina kuyuga meel hore ka qabsataan, ina calaamadihiina hadda sii wada diyaarsataan. Qof walba ay kaarhkaaga halkaad dhigatay aad iminka sii diyaarsato.
Sidii aynu labadaa musharax u soo saari lahayn, taasina warkeedii waa la dhammeeyey. Waxaa la doonayaa maalinta foodka inagoo sidaa u taagan oo gacanta midig ku haysana kaadharkii codaynta inaynu sanduuqa intaynu dul istaagno codka la hubsanno. Markaasun baynu gamaynaa. Hana seexanina, ha fadhiisanina, istaanboy ahaada, ha isdhiganina, dumarka soo saara, tabaabusheeya, nin walooba halkaad joogto mas-uul ka noqo.
Dhammaanteen aanu guntanno oo maxaan ku dhexda suunka ku adkaysanno oo aynu codkeenna hal meel marino.
Annagoo joogna xafiiskii degmada Faraweyn, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaan u nahay inaan u codayno insha Allah, bismillahi kariim, codkaana ay ku soo bixi doonaan insha Allah.
Soo dhoweyntaa diiran iyo dadaalkaa samayseen waannu idinku mahadnaqaynaa. Intaa dabadeed intaa laydin faray oo adag baannu idinka doonaynaa. Ballanteennu waa maalinta 31-ka Mey. Cod keliya ha khasaarinina, kaadharkiina ilaashada, dadaala. Qof walooba kaaga iyo ku kalabaad inoo soo qabataba waa ku ka.
Maanta inagu ay naga sugayaan waa cod, innaguna waxaynu ka sugaynaa berri markay soo baxaan inaanay inoogu dambayn maanta sidaa imika aynu u taagan nahaye ay berri toole ku soo noqdaan dadkii.
Halkan tuuladayadan Maraaga noogu yimid anagoo ah guddoomiyihii tuulada Maraaga, waxaannu u soo dhowaynaynaa si weyn oo qiimo leh, iyaga oo noogu soo horreeyey tuuladayada siiye lambar wankii inay shirkoodii ugu horreeyey maanta halkan tuulada ku qabtaan ugu horrayn. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Waanu u codaynaynaa, waxba ka hagran mayno. Reer Laalays haddaanu nahay, Ilaahay ha soo saaro, ha garab galo. Intii ku fadhiisata Allaha ka yeelo, intii ku guulaysata Allaha ka yeelo.
Sii diyaargarowno inaynu baranno sida loo codaynayo, inaynu maxay ahayday aynu diyaar u ahayno labadaa xildhibaan inaynu u codayno. Soo diyaar ma tiidin?
Reer Abaarso waxaa leeyahay musharaxiinta Nuur Muhandis Guudcadde iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, lafdhabartiinnibaad tihiin, lafdhabartoodibaad tihiin, lafdhabartuna waa tii ay ku tamarinayeen. Waxaa laynaga rabaa inaad codkiinna iyo codad aad doontaanba inaad ugu hiilisaan ood hiil iyo hooba la garab istaagtaan insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahayna haynagu simo 31-ka Mey, 31-ka Mey in aynu codkii ku ridno idamka Ilaahay.
Musharaxiintan kale ah Nuur Muhandis iyo Maxamed Cabdi Cilmi oo u kala taagan xildhibaan golaha wakiilada ah iyo golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u ballanqaadeen dadka deegaankaasi haddii ay codkooda siiyaan in ay wax ka qaban doonaan adeegyada bulshada ee deegaanadaasi.
Xafiisyo badanna waannu soo furnay. Waa xafiiskii sideedaad oo noqonaya xafiiskii koowaad ee degmada Daarasalaam aan ka furno ama kii labaad. Toddoba xafiis oo aanu ka soo furnay degmada Faraweyne ayaannu soo gebagabaynay. Kanna waa degmada Daarasalaam oo waxa weeyaan waa Abaarso. In badan baadna sugteen, waad ku mahadsan tihiin, waanaan idinku mahadnaqaynaa. Maalinta foodka waxay naga xigta 11 cisho, waxaan ka badnayn ama 9 cisho, inaad foodkana siisaan ood codkiina noogu hilisaan si aannu xuquuqaha idinkaga maqan xukuumadda dowladda dhexe iyo dowladda hoose baanu idinku raadinno ayaannu idinka doonaynaa. Soo inaad diyaar uma tiidin inaad noo footaysaan, waanu idinka guddo.
Sidaan horeba u sheegay, waxaanu joognaa deegaankayagii Abaarso. Waa deegaankayagii, meel qariiba ma aha. Waxaanuna ognahay inaad idinku tihiin ciddina soo saari lahayd, idinkaana soo saaraya. Annakuna sidaa walaalkay Nuur sheegay, haddaannu soo baxnoon ku guulaysanno, insha Allah waxba idinkala hadhi mayno, waanu idiin shaqayn doonnaa. Waxa weeyaan halkaasaan idinla soo degi doonnaa, waxba naga xumaan maayaan.